Culays amni oo aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa deegaanada Somaliland kadib markii maantii deegaanada dhaca agagaarka xeebaha Berbera laga maqlay qaraxyo waaweyn, kuwaasoo la sheegay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku beegsadeen bartilmaameedyo tijaabo ah oo ay markaasi doonayeen inay ku argagaxgeliyaan maamulka Somaliland. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii la sheegay in garoon weyn oo dhanka ciidamada cirka ee Somaliland la dhisayo, ayadoona taasi ay sahashay in Xuutiyiintu ay sheegeen in markaasi Somaliland ay Israa'iil saldhig ballaaran halkaasi ka samaysay, kuwaasoo si toosa loogu tababari doono ciidanka Israa'iil, kuwa Somaliland iyo kuwo kale oo wadamada Afrika ka socdo. Dowladda Somaliland ayaa beenisay in saldhig militari ay Israa'iil ka siisay gudaha dhulkeeda, balse Xuutiyiintu ayaa wacad ku maray in arrintaasi ay ka war heleen, balse ay tallaabo adag oo militari ay ka qaadi doonaan. Badmaaxayaal reer Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen ku dhowaad afar diyaaradood oo ah nuuca ismiidaamiyo una qaab eg nuuca Iiraan ay farsamaysay ee loo yaqaano Shahiid 136, kuwaasoo ku duulaya joog hoose xeebaha Somaliland. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa horey u soo saaray digniin adag oo ay sheegeen inay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa horey u soo saaray digniin adag oo ay ku sheegeen in Somaliland ay tahay bartilmaameed sharciya una bannaan inay beegsadaan meel kasta oo ka mid ah Somaliland, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay xiriir toosa la yeelatay Israa'il, islamarkaana saldhig militari oo ballaaran ay ka siisay deegaanadeeda. Marka laga yimaado qaraxyada iyo jugta culus ee la maqlay maanta, dhinaca kaleentana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa loola cararay goob ammaan oo ay sheegeen militariga Somaliland inay markaasi ku hubinayaan xaaladda madaxweynaha, balse wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegtay inaysan jirin meel ammaan ah oo ku taala gudaha Somaliland tan iyo inta laga dhisayo saldhigyo ama baqaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa ah sida Israa'iil oo kale. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtida noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.